Muddo ku dhowaad 45 cishaa ka hor ayuu khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mida shaqaale hoosaadka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, waxaana khilaafkaasi uu sababay in wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu shaqadii ka joojiyey 24 wariye oo ka howlgala wasaaraddaasi, kadib markii ay warbaahinta mariyeen hadallo uu dhibsaday wasiirkaasi. Haddaba shaqaalahaasi uu wasiirka warfaafinta Somaliland uu shaqadii ka joojiyey ayaa waxa ay maanta warqad raaligelina u gudbiyeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele. Abiib Iimaan Xasan oo ka mida wariyaashii shaqadaasi laga joojiyey ayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda waxa uu u gudbiyey warqadaasi raaligelinta.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuudkeeda ahaa Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo dhammaanba boardka iyo guddida shaqaalaha oo har iyo habeen hawshaas sida ay u dhammaan lahayd muujiyena in shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin hay-ad u dooda ama iyaga canaanata ama ciddii ka gardarana canaanata ama dadka meel dhexe soo keenta intaba. Waxaan iyana si weyn ugu mahad celinaynaa halkana nagula sugan warbaahinta madaxa bannaan oo iyana aanan ilaawi doonin kaalintii dhexdhexaadinta ay ka galeen in badan ba iyaguna habeen iyo maalinba ay socdeen oo ay ku dadaaleen in ay dhameeyaan khilaafka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalkaana wiilal ka lahow, wiilashaadana walaal u lahow. Macnaha waxa weeye haddii aad mas-uul leedahay, mas-uulkaasi kolley cid kaa qabata u lahow, mas-uulka laftiisuna cid ku qabata ha u lahaado. Saas bay u muuqatay oo kolley waa la isqabanayay. Shaqaalihii waanu dhamaystirannahay, kolley mabdiyan heshiis baanu wada qaadanay oo aanu isla gaarnay guddida shaqaalaha dowladda oo aanu isla gaari doonaa insha Allah wasaaradda warfaafinta. Wixii dhacay iyagu waxa weeye dee qofba sibuu u arkayay, qofba sibuu mataqaanaa waxu dareemayay, laakiin in hawshaasi hadda ay dhamaystiran tahay ayaan u sheegaynaa bulshada iyo guud ahaan intaa la socota iyo wasaaraddaba. Kulan dambe insha Allah oo xaalxaalana la isugu noqon doono oo mas-uuliintii wasaaraddu ay kolley ishor iman doonaan. Broseska shaqada iyo kolley howlaheeda hoosena qoraallo ayaa la iswadaarsadaa oo la kala qaataa. Haddii aan nahay markaa shaqaalihii iyagu ku maqnaa cadhada ku maqnaa ee xurgufta ku maqnaa, waxaanu soo sameynay qoraal wasaaradda ku socda, hay'adda shaqaalaha ku socda. Qoraalkaa guddoomiyaha ayaan hadda ku wareejinayo oo guddoonsiin doonaa insha Allah. Wixii intaa ka badanna guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa odhan doona. Aad baad umahadsantaa guddoomiye.
Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inuu ka guddoomay warqadaasi ay usoo gudbiyeen 24-ka wariye ee uu shaqada ka joojiyey wasiirka warfaafinta Somaliland, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uga howlgeli doono islamarkaana iskaga arki doonaan wasiirka wasaaraddaasi.
Haddii mas-uuliyiinteenna aynu hanaankii cabashadu inaga weecday, sidaynu ognahay nidaamka cabashada, kala cabashada iyo wax isku sheega iyo waxaasoo dhan nidaam dhowrsan bay dowladnimada dhexdeedu ay u leedahay, oo iyada dhexdeeda baa xaluusheeda iyo dhibaatadeeda dhamaysata. Wixii bannaanka inooga baxay ama keenay in dhawaaqeenu dibaddu gaadho, shacabku wuxuu filayaa inaynu maamulno dowlad ahaan iyo shaqaale ahaanba inaynu maamulno, ma filayaan in dhawaaqyo saayida iyaga dhexdooda uu gaadho. Wixii dhexdeena ka yimid ee bannaanka inooga baxay inaynu dhammaysano, inagu isku soo noqono, shuruucii dib u eegno, wixii anshax marin iyo abaalmarin iyo qalad jirana aynu dib iskula eegno. Waxay noqon doonaan iyaga laftooda waxa inoo qoran, wax innaga inoo dhowran, waxa qoraalkiina ku qorani. Waxaan isula tegi doonaa wasiirka iyo dhammaystirka wejigii u dambeeya ah inaynu hawshaasi dib u dhammaysano. Guud ahaan waa bishaaro, guud ahaan waa bilkhayr. Waxaanan isla ognay insha Allahu tacala hawsha inaan anaguna waajibkeeda ka gudanno, in hay-adda shaqaaluhu noqoto xarun loo soo noqdo oo marjaca oo shaqaaluhu gartay inay aabba ka sarreeyay leeyihiino, haddii ay wax tabanayaan iyo hadday wax tirsanayaan bay noqoto xarunta laiskula imaado. Waa wax weyn iyo tallaabo qarannimada iyo shuruucda loo qaaday, annaguna waajibkayga naga aadan baanu ka gudan doonaa. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa warbaahinta madaxa bannaan.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.